Shirkadda Las Group oo ah dallad ay ku midaysan yihiin shirkadaha Coca-Cola SBI, warshadda caanaha soo saarta ee Lis iyo warshadda Lobas oo soo saarta jabiska, ayaa saaka si weyn uga dhex muuqday carwada ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo saaka laga daafuray magaalada Burco. Waxaana goobtaasi ku sugnaa mas-uuliyiinta shirkadaasi oo bulshada si weyn u qaabilayey. Waxaana ka warbixiyey Maxamed Cabdi Qawdhan, madaxa iibka iyo suuqgeynta shirkadda Las Group.
Waxaanay shirkadda Las Group oo ah dalada ay ku midoobeen shirkadaha Coca-Cola SBI, warshadda caanaha Elis iyo warshadda soo saarta jibista oo la yidhaahdo Lomas, oo soo saarta baradho cusub la yidhaha Qalays, oo imanka suuqa iman doona haddii la yidhaahdo. Waa carwadii sagaalaad ee aanu ka qayb qaadanno, waa carwadii sagaalaad aanu ka qayb qaadanno oo ka dhacday Burco. Marka macaamiisha aad bay u soo dhoweeyeen, waynaydu ogeydeenoo waxyaabihii ugu saamaynta badnaa waxay ahayd Lis Burcay tegaysaa, anna waan tegaya, oo aad ay dad ku soo dhoweeyeen. Ujeedkeeduna ahaa in carwada la wada imanayo oo dhammaan reer Somaliland, ganacsatadii, haldoorkii iyo cid walba ay imanayaan carwada. Taasunbay ujeedkeedu ahaa. Markaa si fiican baan uga qayb qaadanay, discount fiican baan u samaynay bulshadayada oo 10 ilaa 30% u dhaxaysa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.